Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal idin ahaantiinba meel kasta oo aad naga daawanaysaan dunida iyo daafaha caalamka, kusoo dhowaada warkii telefishinka Bulsho. Warku wuxuu idinka imanayaa xarunta dhexe uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Hadduu Eebbaha wadal uu ogolaado, warka waxaad la socotiin doonaa anigoo ah Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylo. Qodobada wararka ayaa ugu door karona waxaa ka mid noqon doona: dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa eedeymo u soo jeediyey dowladda Ruushka. Dhismaha Aya Sofa ayaa lagu tukaday salaadii Jimcaha ee maanta kadib 86 sano oo ay masax ahayd goobtaasi. Shirkadda Dahabshiil Group ayaa waxa ay gaadhi ambalaasa ay ku wareejisay dhakhtarka weyn ee magaalada Laascanood. Maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada ayaa waxa ay munaasabad casho sharafa u sameeyeen safiirka Taiwan u fadhiyi doona Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka iyaga u door karoon. Haatan ku soo dhowaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.